Wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan Iiraan iyo Soomaaliya. Iiraan way soo laba celisay Maraykankii oo duuf ka daaya iyo balqan ayaa wuxuu yidhi United Nationow, annagu nuclearkeeda iyo gantaalaheeda iyo waxeeda shaqo kuma lihine, waddada yar ha furto. Waa la tolooyey oloshi yaa gardarrada raggii loola tegey looga kala guur. Gardarrada raggii loola tegey Iiraan isna duluc adduunyadii baa ka hadlaysa Iiraan waddanka ya inagu nuclear shaqo kuma lihin, haddadaas gacantaa ku samaysano, haddadaa faraha ka qaadin waddadii. Sami Yusuf waa hagaag. United Nationkii ay dhaafeen ee waxba ka guri waayeen ay yidhahdeen annaga Israa'iil iyo Maraykan baa nala yidhahdo, cid baa adeer hadal kama qaadano ayay yidhahdeen, arrinkaa idinkaa shaqo ku leh. Yaa Maxamed Cumar, Iiraanna maxay tiri? Waa inaad bixisaan yaa dulc wixii laygu soo weeraray, xaafadiina layga soo weeraray. Taasi waa qodob. Qodobka kale, awal horeba waan ogaa buuri duluc alaafadiisu waxay tahay nimankii la odhan jiray Imaaraadka oo kala jajabay oo isku jajabay oo qaara ay yidhaahdeen Yuhuuddaanu nahayba, kuwii kalena layahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Taasina halkaasay maraysaa in nimankani yuhuud ahaayena yuhuud biyogelisay wax idinkaga gudbani ilaahayna inaga qabtay. Iminkana iyagii iyo Suudaan iyo Etoobiya ayaa airportkii Khartuum weeraray ee Suudaan, waayo ka yaraa xabashiga ah ee beenta beenawaaska ah way biyogeliyeen, Imaaraadkaa biyogeliyey, waa naag Imaaraadku qaba wey. Markaa isagu gudihiisiina waa ololaya. Khartuum ayaa la garaacay, Addis Ababana waa la garaacaya. Haddii Khartuum la garaacay ku seexoo kusoo toos Addis Ababa yaa hilib ceedhin uuro. Taasina ilmaadeerayaa waa taa oo waxa weeyaan aanu gallo haddaba xaafadeennii alxaafad Soomaal aan gallo. Ninkii masaajidka wax la gala ee halkan la taagnaa nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, 9 casho u hadhay. Sheekadu wadanay wuxuu doonayay ninkani saddex gobol buu isku halaynayey. Waa Baydhabadii uu ka eriyey ninka oo wax allaale wax codoo ka dhacaya aanay jirin. Halkan dee jamhadaso iyo nooc waliba soo baxay oo kii ansixiyey ya Sheekh Hebel Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe, Aadan Madoobe uu sharaxan yahay oo socon la iyo kuwii dahawiyaha ayuu leeyahay waxa ka soo baxa ayaan wax ku odhanaya. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Maxay se ugu daray cagaf cagaftii markii uu dul taagay oday indhala oo iimaana oo masaajidka iimaano cadcadkii inuu Turki yahay, inuu Greeg yihiin, Bortuqiis, dadkii dee laga tegey ee dee ganacsatada ah xeebaha dadkii ay ka tageenoo 1930kii ku dhasho 90 jira iyo dheeraad oo indhala markuu cagcagaftiisi la dul taagay adduunyadii qaylisay oo midiyaha soo fadhiistay. Waa inkaaraha ka socda. Midda kale, dhibaata haysata dadkan marka dulmi igu socdo ee aanan kaa ka hadlin odhan adan odhan waa ninkaa dulmiga ha laga daayo. Markuu adiga kuu yimaado laga hadli maayo oga, waayo wax waliba waxay leeyihiin wakti la qabto. Dulmiga aad ku daawato muxuu ahaa? Sheekh Ali Wajiir miyuu ahaa kii Abgaal ee shiikhiisa ahaa ee xitay baarlamaanka la soo fadhiisay wuxuu qabtay ee ammaanayey? Siduu u socday buu isagii cagafcagafsii dul taagay. Waraa duqa duqa aa maxay waaye faraha la fiiqfiiqaya. Markii ummadda ay ku socotay isagu taageeray, gurigiisii markuu soo galayna baashii baa furantay. Soomaalidu waa noocaa wey. Dulmi ciddii wadaaba waa dulmi, dulmi ise dulmi.
Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaa soo hadhay ceelkii Hargeysa. Ceelkii Hargeysa beenta iyo brobagandaha masaarifsan jiray. 18 May maalintii qurahaydaa aan ahaydeen ee saaqaa la odhan jiray ee brikinaska, waa maalinta ay leeyihiin mashruuceedii iyo waxeediiba madaxtooyadii baa lagu cunay. Waxalaale wax ka jiraa ma jiraan. Awal horeba waan ogaa beentii maalintii ay xitay lahaayeen ee beenta ahayd iyo brikinaaskoodii. Waxalaale wax ka jiraa ma jiraan. Hargeysa unbaa meel yar laysku soo baxaya, gobollada kalena in yar baa lasoo saasaaraya. Berbera mid caynkan waa caynkan waa caynkan oo kaa. Galbeedkii tuurtuur baa ka dhacaya oo nimankii Ciise waa la daandaansanaya, nimankii Isaaq waa werwergaalisanaya, waana bareeri laayihi. Waxaan kaloo aragna in Habar Awal warqadan samaysay, waan idin tusi doona, waan idin soo boosgaraynayaa, oo ay leeyihiin Saylac, laleeyahay Cabdiraxmaan baa qoray Saylac Ciise iskale iyo agagaarkeeda. Marka in Habar Awal iyaduna diradiraale meesha ka wado, iyadu soo foojaraysay, iyo inay murux ka soo baxday, iyadana waynu ogaanaynaa. Taasina waa taa. Midda kale, inama yaryaroo Habar Yoonisahoo Bakayle iyo la yidhaahdo Teero oo ka tegay Hargeysa oo Garowe ka tegey, maxaabiis Habar Yoonisa iyo ayaa la isdhaafsanayaa halkaa magaalada Garoowe, siday caadadaba ahayd. Halka uu marayaa Ciro ee maanta uu marinaya waa halkaa. Midda kale, madaxtooyadii waxa laalaa wixii reer kale oo joogay waa laga soo dareeriyey aan Habar Yoonis ahayn, ilaa ciidagalinka xafiiska ay la sheeganaye meeshaba saaray way ka soo dareeriyeen. Habar Jecle hadalkeeda daa, Awal daa, Ayuub daa, Arab daa, way ka soo dareeriyeen nimanka naf hayste. Ya markay kadan tahay, nin baa wuxuu yidhi mataqaanaa, markay kadan tahay yaa la taqaan ya guuraa xambaarada ninkii xagalku ii jeexay suduurka orodkii been ismana qabtaan, runta isuma sheegaan. Maya, yani annagaba u naqadiyo. War qofku qofkiisa haddaanu runta u sheegin oo wixii lagu ololeeyey ee aa ku ololeynaysan ay been ahaayeen, reerkii oo dhan baa wada beena. Markaa Balteero iyo Bakayle oo maxaabiis la kala Garowe maxaabiis geynaya kana soo qaadaya, ka warraba halka la maraya waa halkaa wey. Markaa Koronaqle maxay noo eryanay Habar Yoonisay? Oo su-aal kuu taalla adiga, homeworka waad ka soo shaqaynaysaa, inkastaada ka shaqaynayda aad taqaano inaan la isqaban, runta laysu sheegin, been iyo propaganda ku nooshiin. Sida ay ku dhacday iga sheekee. Koran waxaynu ku eryanayna ii sheeg, idinka idin taalla. Xaafaddii baa ka dhigteen gebigeediiba. Markaa koran maxaynu eryanayn? Meel walba dab baa sudheen, yuhuud iyo been baa la wareegaysaa, wax laydinka aqbalayo maaha. Waayahay, yuhuuddaa timi, shaqo aanu ku leenahay ama aanu ku yeelanaynaa ma jirto. Guri aanu leenahay lagaga duuli maayo dad islaama. Dad islaama baanu. Haddaa idinku yuhuud noqoteen, ma nihin annagu. Run baan idiin sheegayaa, maanta wax badan baan ka gabargaalay ee waan gujinayaa. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, idinka idin taallaa. Haddaa xaafad ka dhigteen, idinka lee waaye. Inta xalaasha un baanu goosanayna anaguna sida yadii caadada ahayd. Waayahay, waxaa soo hadhay maxaabiista laga sheekeynaya Laascaanood. Dhulbaante horena waanu sheegay, maantana waan ugu soo celinaya ummadda Soomaaliyeed. Maxaabiista Laascaanood joogta Dhulbahantaa badbaadiyey. In Dhulbahanta kurka ka guro ayay ugu talagaleen, waan laba cali isweydiin. Waxay ku badbaadeen reerkaa Dhulbahanta ee Laascaanood, lamana doonayo in iftiinka la keeno. Run baan idiin sheegaya anigu, waataa maxaabiista la isdhaafsanayo Garowe diyaaradaha loogu qaadanayo. Ahey, waxa waanu daawanaynaa annagu, mana qarino mana hamranno. Marka caqliga Habar Jecle haddaba Ilaahay fuudka ku shubay taa weeye. Waxay garan waayeen garaadada u taga, ka soo kaxaysta maxaabiista halkan joogta.
Maxaabiistiina wala wareega, kuwoodana halala wareego. Ma jirto qaranka. Qaranka waa been, waa reerka ugu xun Isaaq ee baaba'aya, sida xun u socda, galbeedna lagu xasuuqi doono, lagu qabqaban doono. Laakiinse Ciise nin qabanayo jeel u haya maaha, gol xif buu ka dharginaya. Waayo Habar Jeclayada Ciise juqajuqaysatay ina yaroo ku jaralaya markiiba shan salomood aalamiya jidka yatiima afqarmuunka su waa lameeg. Samaroontii buu dalaq yidhi. Aniga Samaroon ilama hadli karto, hamba male. Waa bariiskoodii iyo hilibkoodii siduu u waday. Ha Boqor Buur Madow baa na ammaanay, adiguna oo noo hiiliye, adigu maxaad noogu hiilin weyd? Dee dulmi ma raaca anigu. Ya idinkiiyo Ciise waa ii simantii. Marka inaan anigu dabadhilif u noqdo Isaaq oo aanu dabadhilif laga dulmi ku raaco dad la laynayo, iga sugin, ha sugina, hana ku seexanina, hana ku soo toosina, ha iskuna dayni. Run baan idiin sheegaya anigu, dulmi waa dulmi. Inaan intan reer dabada ka kaxeeyo aan reer kale ku dulmo, ha iga sugin. Marka Ciise ma hayo meel uu Habar Jeclay kugu xidhxidho, gol xuf buu kaa dherginaya, ogow. Horena waa idinku sheegay, yaaca iminka, yaaca, guryihiina iskaga noqda. Wax dowladda oo aynu haynaan ma jiro. Maxaabiistiinni wataa la daawanayo, Habar Yoonis kuweedii waa kuwaa doonanaya ee inamka yare bakaylaya teero ay soo dhiibayaan. Idinka le waay. Anigu si walba idinku sheegay, si walba idinla hadlay, si walba idinku dikriyey. Haddaa Cali Dulduul iyo Kujaray iyo Shuwa la dhegaysanaysaan, waxa ogaataan in Ilaahay idin rogayo. Anigu se xaqiiqada iyo nolosha, bal degaankiina saa weega, bal albaabkan garaac, umul baa hurda, ubadkay daatana eeyadaa cunaya. Bal guryihiina eega siday u qurayaan. Qaranka, qaranka, qaranka sheegaysa raggaaga wata halkaa lagu haysto. Habar Yoonisan raggeedii soo dejisanayso, la imanayso. Maxaan habar awolu maagay? Habariba habar aniga hay dhiibto, habariba habar aniga hay dhiibto. Beerahooda saddexdaa habro iyo anigu waleeye bileeye talle oo isbaranaynaa, weli ismaanaan baran. Ya waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeeni, mee markaygii. Ya halkaasay maraysaa taasina Soomaaliyay waa taa. Bal waayahay, 18 May maalinteennii maxaa ku dhacay? Maalin dhowta waa ogeydeen, waan idinka sheekeeyey. Mid yaroo cira dhalay oo fodka iyo wiski iyo ram intuu iska soo dhargiyey ayuu isagoo saare ina koran dhaqle wiidaabuu iska cabi jirayoo bahal yaroo fax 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 ka dhigtee. Kani heavyweightkiibuu soo qaatay oo malaa gaajo u qabay, madaxtooyadu soo gala, gaadhi dee Leil Calaawiye iska taagan oo dee malaa madaxtooyadu leedahay ayuu shirgalo. Kii taliyaha madaxtooyada Habar Yoonisina malaa Mise Cabdallahooda ayaa yidhi waru kayra cirka maraya qabo feer baabu qaaday. Dee waa waxna doofeer ka dhargayo Finland ka yimi, halkaasuu ku dhuftay, daankiiba waa jabo ninkii Habar Yoonis. Waxoogaa buu laabay cirano xarastuloo daankana sidaa ka dhigdhiga. Meeshaba waxaasay usoo doonteen inay ku sirqaamaan, ku xaarxaaraan, ku kaakaajaan, ku dhuusdhuusaan. Dal iyo isbeddel iyo wax allaale waxay yimaadeen ma jiro. Ya taasina Soomaaliyey taa waaye. Waxaan kaloo idiin hayaa nin Salla Calee la odhan jiro, berina odhan jiray hablaha Habar Yoonis ayaxay cunaan. Miyaa ka ambanaysaa? Salla Calee ee odhan jiray Yuhuudda halkaas ay saaranta iyo inantayadii Rooda oo wax laga duuduubayo. Raggaynu isku ogey, raggaynu isku ogey oo waxaa professional ahaa ina Bacduul kii sirdoonka mudux korandhaqle haysan jiray. Waa maxay inan wadnahan dhiigga habaya? Waa Isaaqo, mahablahaynu soo qarxinaa. Waa aniga, waa ayeeyaday weeye, ceeb iyo nacdir weeye, carruur bay noo dhashay weeye, ceebnan saaqa weeye, si walba waxbaan isugu nahay weeye. Hablaha ha soo dhigina, horaan idinku sheegay. Habla iskumaynaan ogeyn, ragga se in aakhiro loo diro ayaynu isku ogeyn. Waxaan kaloo arkay ninkii la odhan jiray Suldaan Wabar oo Somaliland isu soo dhiibay. Sida dowladaha yaa mabda' baa laysku dilaa, sooma ogidin?
Meel ay u socdaan nimanka Samaroon in la caayo, ay iska farfadhiyaan, in wax walba lagu sameeyo, si walba loola hadlo, kooda xaqa ka hadla la xidho, ya in Habiib ay iska dugsadeen. Taas waa shaqadooda weyn. Ah, waxay tashkiiriyaanba wuu isa soo dhiibay sida dowladaha ya, oo wuxuu yidhi markii aan arkay haddaba ninkii Xamar lacagta ka soo qaaday ee aad arkayseen ee meel kasta wax ka soo qaaday ee aad daawanayseen ee meel kasta wax ka soo qaaday ee aad daawanayseen. Bal horta waxaan idiin saarayaa Soomaaliya odayga yar adeer 90 jirka ee aakhira u dire, odayga yaree miskiinka ah ee ay aakhiro u direen nimankan.
Nabadi ku jirto, walaalnimo ku jirto, ya oo deganaansho ku jirto ayaa nagu soo noqday haddii aan la yidhahdo. Inta badan hadalka dambe wuu noo dambayn, intiisa badan wuu noo dambayn doontaa.
Oo lasoo xerogeliyey.
Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo waqti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Waqti badan buu geliyey, waana dhegaystay markii laga samri waayey rag badan iyo badan oo soo diriyey.
Waa rental wey. Waa rental.
Marka waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Waa rental weeye, rental. Oo duceeyey.
Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii aan la yidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayay. Waxa hagaajaan sidii wuxuu hagaajin lahaa oo keliya hataa iyo horta u maqnaa. Xumaan karna iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii.
Oya, oya, oya.
Aan jecelahay wey Reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hataa ee iyahan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya.
War waxaa Soomaali xitaa Soomaaligiibu ku xaaraya ya gawdhe, waayo waa rental kaasu kaama yahay.
Daro badan oo
Waxaynu u gelaynaa odaygii yaraa miskiinka ay dhaceen ee barawaaniga ahaa, barawaanigii Kadanye iyo Badar ku nooshi Soomaalay. Isuga, isuga, isuga. Warmee odaygii miskiinka ahaa ay aakhira u direen? Iftiinka Alla idinka qariyey Hawiyo. Bal ninka ay cagaf cagafta isla dul taageen ayaan idiin sheegayaa. Sug, waa bal sug, sug, isuga, saaxiibaga kululaanayee afartaa kale ii dhacay iyo koronkorkii. Isuga, isuga, weligii bishii kama rogin. Waa yahay miskiinkaa yaray siday u galeen baynu eegaynaa. Cumar Siciid ya Soomaaliya, ya Soomaaliyaha ya hee. War odaygii yaraa mee? Odaygii yaraa miskiinka.
Ninka noogu xiga Maxamed Muraad ba.
Wallahi ninkaasna wuu ila arkay. Sug, isuga, isuga, isuga. Odaygaa yare miskiinka baan horta inoo saaraya. Odaygaa yare miskiinka ah ayaan hee inoo saaraya Soomaali. Ya odaygaa yare miskiin. Hay bombay bay ila gashay. War bombay bay ila gashay. Waa sidaa arrimuhu. Bombay iskuma inaan ogeyn. Sug, waa kanaa. Wabar, wabar, sida dowladaha, sida dowladaha isa soo dhiib baan ku uri. Sida kana muxuu ahaa?
Mar kale aan haddana aan Farmaajoena iska doorano. Muxuu anaga nolol sugmayno? Muxuu beesha wayaan idhaahdaa nolol ma naqaano, qurux ma naqaano, inaan dhib iyo silac ku noolaano un baan jecelnahay hadda maanta wixii.
Ah, weli korankii kama hadhin. Mujrimkiina maan dayn mujrim ya. Waayahay, war odaygaas waa 90 jira, waa aragteen baan u malaynayaa. Odaygaa yare miskiinkaa Inaa aragteen baan filaya.
Xaafadan waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhif. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. 107, waxaa rabaa layidhi 17,000 ma hayno, masaakiinaan nahay. Aan cumrigeyga wax 95 jir way, 1930-kii aan dhashtay.
Maya, xaaladan oo kale weli ma soo marin?
Maya, weligay ma isoo marin. Alxamdulilah, haddana waa la kheyra insha Allah.
Waxaa ka socda dumis Oonan la war.
Maasha Allah. Soo ma aragtaan? Waxaa laalaa wax la reebayaa nimankii Hawiye ay reebayaa ma jiro. Nimankii madaxtooyada u taagnaa Farmaajo ma jiro. Waxaan la dulmiyeena intaa yar cad barawaanida iyo nimankaa lagu daraya mooye, waxaan la dulmiyeena waa Hawiye, waxaan dulmiyayaana waa Hawiye. Qisadaa ma haysan qalqallo cali ku dhacay maan lahayn qallaafyo yaa hadda eega, hadda eega Soomaaliya, Hawiye ayaa la dulmaya, Hawiyaa dulmaya. Waxaa meesha ka socdaaba waxaan la baabiinayaa waa Murursane, waa Habargidir, waa Abgaal. Yaa baabiinaya intii in leg ganacsatada dhulka iibsanaysa waa Hawiye. Been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo, waayo nin miskiin baa miska la fuula leh. Miskiin cidna maaha, miskiin cidna maaha. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Marka waxaan idin leeyahay horta halkaasay maraysaa. Waa hagaag. Imaaraadkiina yuhuud buu raacay. Ya Imaaraadkii yuhuud ayuu raacay. Ninkaana waa iga haysaan baan u malaynaya. Bal da waxaan idin saarayaa salla calee ninka lahaa yuhuud madaxay ii saaran tahay oo cod laga duubayo.
Dukuran dee weeyaan.
Haya, nin ninkaa ira dhukura nin cid arkay oo dee rag iyo reero imka haddii
Wuu haystaa ninkan dalka, wuu haystaa, Xirsida wuu haystaa. Xirsi baana meesha dhigtay sidii Siilaanyo u shaqeey buu yidhi, anoo shaqayn jiray. May maqlaysaa dee?
Haa.
Ninkan doonaya inaan ku geeyo Xirsi buu horta ahaa. Anigii Axmed Yare Ameerikaan waan ka ballanay arrintaa. May maqlaysaa?
Haa.
Dabad iiba sheegtay inuu kugu sidi jiray.
Haa.
Maxaad u dooranaysaaba?
Bes.
Adigu waxaad bay ii raadisaa xadhkihiisa waaweynee dambe.
Haa. Harkiisa waaweyn adeer waxa weeyaan ninka Xirsi la yidhaahdo berigii baa lagu tuumi jiray, isagaana meesha ku haya.
Ameerika baa la hadlaya haddaba, iga baxa.
Waay.
Ameerika baa gacanta kugu haya Xirsi.
Waa sidaa laakiin oo yimid kaalinta halkaa joogay ee igu 40 muna waayo adeer ayaa ku xijina waa iska saasay hawsheerada kala kaa soo dhamaynaya hale anaa kontonkii kala hadhay.
Aniga waa inaga cutubaan bes. Macalish, macalish.
Adeer waxaad samaysaa ayaan aada ugu rajo weynahay. Horta meeshan way iska soo dulundulcaynaysaa. Cabdallena waynu la heshiinaynaa, Cabdidheerena saaxiib baabaan horta telefooniga ma qabto, laakiin dee berigii baan goodhida wada dilaali jirnayoo innagu saaxiibna horta mana heli karo, mana gaari karo, laakiin in aanu isgaranayno aan jeclayn inuu igu soo degdego weeye ninkaasi.
Bas waa Cabdalla yaa hadlay haddaba.
Waaye isagaana arrinta wadani lafteeda inagala shaqayn kara dee Cabdalle.
Cabdalla ninkan gacanta kaa geliyay weeyaan, inanka yara odhanaya waa naga khaariji bastarka.
Haa.
Okay.
Waay.
Waa maqlaysaan Soomaaliya? Allaale waxay qaran karaan Isaaq ma jiro. Waa sirtii Ciise Muuse meesha walaalahday Sandheere iyo Cabdillahi taliyaha bilayska, waxaasoo dhan kiyaraaye Ciidagale iyo kii Xirsugaab iyo waxbaa lagu maraataynaya. Ya hadda waa meeshaa yuhuudda la keenayo. Intay roodi jidgooyooyin geli lahayd oo la jirin yuhuud la keeni maayo, annagaale dhulka Shiikh baan jidgooyo u gelaya, alaabtoodii inay bilowda ahayd nimanka si wanaagsan baa loo qaabili lahaa. Laakiinse salla calee oo xitaa caarka caayo yidha naagaha Habar Yoonis mid Sarxaan oo Ciise Musaaba intuu codad ka duubay saasoo kale ah ayuu ku leeyahay ayaxay cunaan hablaha Habar Yoonis oo ood weynay ku cunaan ayax beri abaari dhacday. Ahe, waa yahay. Aynoo soo qabqabta haddaba Isaaqii xalaasha ahaa. Ahe, 18 May aawehe aawehe hada Jaamac Kayn.
Waa ku salaam Sultaano.
Oo ku salaamay.
Wallahi soo gashay barnaamijka.
Haddaan aaladii baad ku jirtaa runtii.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka hore dadka waa salaamaya dhammaan. Magacaygu waxa weeye waa Aadan Jaamac Kaahin, raalliga hada kulli baaburan wadaa. Haddii ay Codka maqli weysaan. Waa idin salaamay. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo. Horta qodobka koowaad waxa weeye qoladii halkan fadhiday ee afduubtay Somaliland, ilaahay dowlad baan nahay ee dee afduubtay. Waxaan dadku u sheegayaa inuu ku dubay, macnaha wax ku dubay waqti, wax ku dubay beentiiba ku dubtay. Iminka Imaaraadkii waxay lahaayeen wayna ictiraafeen, dal laftiisii dhibaata ka taagan. Hadda wararka dad caalamka dhegeysto iyo dadka caalamka ee arrinta faaqudaya waxay leeyihiin ninka haysta Shaariqa oo kasoo horjeeda siyaasadda Yuhuudda kasoo horjeeda, marka horena warar ka jiray, ayaa wax ku biiray qolada Abudabi haysta ninkeeda oo Sacuudiga garabka taagan yahay. Labada qolob kasoo horjeestay, ninkii meesha haysta kasoo horjeestay, iyagoona anigu waxna aad wado iyo Yuhuudda aad wado iyo caalamka sidaa kasoo horjeedo ma aqbalayno. Haddii aad waxan hore u wadeen, waxan wax shaqeynaya maaha. Marka weliba odayga Shaariqa aad ula dooda kasoo horjeestay. Shaariqana waa taqaanaa oo meel raamiyada oo aan khamriga la ogolayn dhalalooda, oo aan shishada la ogolayn, oo waddan waxa weeye iska degin. Horta halkaasay maraysaa arrintaasna. Faaqiyaadda Carabtu aad bay u qala dhigeen marka. Waxaan anigu u qabaa dadka Somaliland degan iyo xayawaanka, macnaha marka xayawaanka iyo xayawaanka marka soo bardhigo, waxaa la soconaysa markaa xayawaanka ka caqli badan. Waxa weeye xayawaanka bisadoo kale hadaa ergito imika ergito ergito, marka dambe aad ay naftu yaa ka soo taagaysa. Dadkan Facebook been loo sheegayo oo kii yimaadaba odhanaya ictiraaf raadinaya, masala joogaya mid cusub haddana imanaya, masala doona joogaya haddana odhanaya ictiraaf raadinaya, miyaan odhanaya bal waxan wax shaqeynaya maa naga tahay? Qof yidhahda waaye. Waxaan leeyahay war dadkan meesha ku xidhan ee container ku xidhan, war beentan iyo balaayadan la idin wado caqli yeesha oo ka fekera oo ragga mushaarada ku qaadanaya ee cashuurta boobiga iska qabta. Waayo caafimaad ma haystaan, waxbarasho carruurtiin ma haysato, oo caalamkii lama jaan qaadin, oo meel baa ku godaysan, oo beentiiba maalin walba sii socotee. Dadka beenaalayaasha ee siyaasadda beenta ka dhigtay iska qabta. Adowgeeda berigii hore dhowr madaxweynaha isbedelay, mid walba been buu idiin sheegaya, wuu ka dhaaqaya, mid kale baa ku dhaaqaya, mid kale baa ku dhaaqaya. Marka waxaan leeyahay Somaliland caqli shaqeeye la yimaada oo carruurtiina cashuurta laga qaadayo. Dowladooda waxay tirahdaa cashuurtii waxaan u baahannahay carruurteeda shaqa loo abuur baan dood la galay nimanka meesha fadhiya. Waxaa odhanaysaan waxaa shaqa abuur baan u baahannahay, waxaa shaqa lagu abuur waay. Annaga beentan iyo ictiraafkan wadaan naga joojiya. Caafimaad baan baahannahay, caafimaad baa loo qabtay, waxbarasho baa loo abuuray. Arrimaha noocaas, doodaha noocaas keena oo nimankan beenta idin wada caqli ka hor yimaada oo beenta ka joojiya keena wallah inta meesha iska fadhidaan oo meelaha wareegeysaan, marba TV ka qaylinaysaa. Intaasaan u sheegi lahaa dadka. Waad mahadsan tahay, Sultaan.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waa maqlaysaan dee aqoon-yahanimadii xalaasha ahaa waa kuwa idinla hadlaya. Been baa shalay lagugu waday, maantaa lagugu wadaa. Waxaad ka doorbiday inaad been ku seexaso oo ku soo toosto oo been laga yidhaahdo. Ina Kaahin baa wuxuu yidhi, amase mushrim saa u taqaaniin, ayaa wuxuu yidhi markii la yidhi Yuhuud baa ictiraaftay, wuxuu yidhi: Maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, xalay maan seexan, afartii ugu hortarlaabay ayaan ahaa ee Amxaarada u galay miyaan ahaa, maxaan ku idhahdayey, waxaan xasuustay, maxaan ku idhahdayey, nin walba waanu saaxiib ahayn halkuu ku dhintay ilaa nolosha igu sameeyadoo ictiraaf leh, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey. Markaa muxuu ka hadlayaa? SNM iyo saaq buu ka hadlayaa. Ee waxaanay laasanayaanba inay been tahay un baan idin cadday. Eeg, wuxuu yidhi hadalku waxa iyo wow xarafyaa laga bilaabaaye sida xaaba guritaan la iskama xantoobsado. Xitay inay dowlad yihiin dadka u sheegmay, inay SNM yihiin oo Isaaq yihiin ayay dadka u sheegayaan. Beenaanila makhratigiisu fogayahay isagoo oo xayoo hadlaya ila dhegeysta kaas. Anugu been kuma haasaawo.
Halganka qolihii bilaabay afartii qofay u horreeyey ee aan ka mid ahaa ayaa keligay maanta ka noolahay. Allaha qaadira baa markaa igu sugay inaan kooxdaydii ka hadho oo aniga oo nool Somaliland la ictiraafo. Xalatoo dhan anigu ma seexan, saakaa noo soo jeeda ayaa maxaanku idhaahdaye salaadii subaxnimo tukaday. Xaloo dhan waxaan tirinaya saaxiibadeenna weliba meesha ku dhintay. Halganka qolihii bilaabay afartii qofay u horreeyey ee aan ka mid ahaa ayaa keligay maanta ka noolahay.
Allaha qaadira baa markaa igu sumay inaan kooxdaydii ka hadho oo aniga oo nool Somaliland la ictiraafo. Xalinta oo dhan anigu ma seexan, saakaa noo soo jeeda ayaa maxaanku idhaahdaye salaadii subaxnimo tukaday. Xaaloo dhan waxaan tirinaya saaxiibadayna weliba meesha ku
Beenta Ilaahay u sheegaya, mid walba assassination buu ku dilay. Ya waa ninkii Aada Salebaan Magubta, ninka Yeesif taariikhdiisa sheeganayay. Eeg, laba habar wala iyo laba habar jeclay ahay. Ya labadii habar wala koranaqlaa sheegtay. Labada habar jeclaananta waxay ahayd Adashiina iyo Kano mujrimo, mujrim baa sheegtay. Waxaasaa leelay wax qaran ma yahay wuxuu ka hadlaya markaa, mise reer buu ka hadlay? Idinkaan idiin dhiibaya. Eeg haddaba kuwa beenta lagu seexinayo waxay idiin wadaan inay reer ahaan idinku hayaan oo konteenarka idinku hayaan oo been iyo brobagande iyo Salebaan Yuhuud oo dhayban u xidhan yahay. Maalin walba waxaa laydinka dhargiyo. Qaran ma ka hadlayaa? Samaroon meesalan bay shaqo ku lahayd. Gabooye meesalan buu shaqo ku lahaa. Harti iska teg. Ka warrama, ka warrama dee, waa hagaag. Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa makhraatiga nool, makhraatiga nool weeye inaanay u socon reer ayaad aragtaan oo aanay u socon qaran oo ay been iyo brobaganda u socdaan. Waayahay, bal waxaynu markaa aynu daawanaynaa oo aynu isweydiinaynaa su'aal ah.